Wiilkayga, aniga waxay la tahay nimankaas Mangooliska dhibaato inay soo wadaan, marka waa inaan ka hortagnaa.
Musalsalkani wuxuu gaar u yahay Muqdisho Cable
Waana la socdaa arrintaas inaad ka fikirayso.
Run ahaantii Dhibaatooyin fara badan ayaana soo wajahay, laakiin Rabbi ayaan talada saaranaynaa.
TV.
Aniga halka dhibay i haysta wax kale maahan. Carruurtayda anigaa hooyo u ah, anigaana aabbo u ah. Marka hore waxaan islahaa aabbaha muhiim ayuu kuu yahay, laakiin haddaan ogaaday hooyada qiimaha ay leedahay.
Wiilkayga, intaanoo sana carruurtaada aabba ayaad u soo ahayd, sidoo kale hooyana waad u soo ahayd. Mid ka mid a haddii uu xanuunsado, habeenkii oo dhan isaga ayaa dul taagnaa jirtay, weliba hurdadaada ayaad u seegi jirtay, cuntada ayaad u karin jirtay, gacmahaaga ayaad ku siin jirtay, dareeska gacmahaaga ugu xiri jirtay, adigaa ciyaarsiin jira mar walba. Dhibaatooyin fara badanna waa la soo marta, waana soo tarbiyaysay. Walwalka iska dhaaf, wax walba way hagaagayaan.
Hooyo macaan, maxaa sidaas aad u leedahay? Arrintan suurtagal ma ahan. Aniga ilaa hadda waxaan la yaabanahay hooyo wiilkayga Gunduus sidaan u soo koriyey iyo waxyaabaha uu samaynayo dhaqan xumada ah. Isma lahayn waxyaaba noocaasuu samaynaya. Bal hooyo Cusmaan ka warran siduu yahay. Tillaabadii aabbihiis iyo midda awoowayaashiis ayuu qaaday, waana nin wanaagsan. Hadda haddii ay wax gaaraan hooyo macaan, sideen aniga noqonaya? Maxaase dareemi karaa? Xaaladtii ugu xumayd ayaan ku jiraa hooyo. Hooyo, wiilkayga wuxuu sameeyey waa wax qaldan. Zaguudna aniga arrinta noocaas inuu samaynayo marnaba kama aanan filaynin. Dadka hadallada ay dhihi doonaan hooyo adiga ma ka warqabtaa? Nin carruurta uu dhalay celin waaye miyaa dalkiisa iyo dadkiisa difaaci kara? Sharaf xumadaas oo dhan hooyo waxaa ii keenay wiilka aniga aan dhalay. Sharafteedana waa uu ku ciyaaray. Hadda Mongoliyanka weerar ayay nagu soo yihiin, annaga ayayna rabaan inay gacanta nagu dhigaan. Wiilkaygana waxyaabaha uu samaynayo hooyo waad aragtaa. Ma dagaal ayaan qaadaa mise asaga ayaan hooyo waaniyaa? Waxaan sameeyaan kala garan lahay.
Wiilkayga, waxaa tahay indhahayga nuurkooda. Mar walba aniga waan kula talin jiray, waxaana ku dhihi jiray, wiilkayga guurso, nolol kalena samayso. Waxaadna guursataa gabar carruurtaada ilaalinaysa intaad ilaalisa ka badan. Wiilkayga, aniga markaan waan duquubay. Markii loo eego qaraabadeennana, qof anigoo kalea kama dhex helaysa, sidii horena maaha, waad ogtahay. Wiilkayga, waxaan kaa rabaa waanadeeda inaad qaadato, waxaadna raadisaa qof wanaagsan oo adigii carruurtaadaba idin ilaalisa. Hadalkaygana ha iskiin dhatirin, waa iga talo.